Maanta kadib hay-addu ma noqon doonto awr dabar la'aan dhacay. Sharcigan ama hindisa sharciyaadkani wuxuu ahaa kii ugu dooda badnaa, sababtoo ah xasaasiyadda uu leeyahay ama uu yeelan karo ama muhiimadda shaqada uu hayo ay hay-addaasi haysaa iyo hay-addaa ka shaqaynaya ay leeyihiin. Si fiican baa uga doodeen, waan idinka mahad celinaynaa aaraa'diinni iyo afkaartiinnii. Annaguna waan la fagurnay, dib baanu u akrinay, qof qof iyo qodob qodob iyo xildhibaan kasta aragtidiisa ayaanu isul taagnay. Doodihii kulankii 14aad iyo 15aad ee kalfadhiga labaad ee xildhibaanada oo ugu horreysa aragtida ay xildhibaanada qaarkood ka qabaan hay-adda magacee la siinaya, waxaanu u daynay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay ah shaq magacay kuna soo shaqaysay. Ragga qaarkii ama gabdhaha qaarkii waxay soo jeediyeen hay-adda sirta ama sirdoonka oo keliya ha la yidhaahdo. Marka magaca ay kusoo shaqaysay halkudhegeeda iyo mootadeedu nahay aynu u dayno ayaanu nidhi. Waxaa kaloo aad aada uga doodeen oo laga yaabaa inay idin cuncunayso qaab dhismeedka hay-adda, agaasimaha guud iyo sida hindisa sharceedkani uu aadna uga doodeen. Annaguna markii aanu khubaradii ka soo shaqaysay oon maalintii dhaweydna halkan ka sheegay ilaa 1970kii aanu dhegaysanay, ay hay-addu u baahan tahay xasilooni iyo deganaansho ay ku shaqayso, oo ku xusan qodobka 16aad agaasimaha guud iyo habraaca lagu magacaabayo ee lagu dhisayo, iyo in loo gacan banneeyo inuu kaaliyayaasha la shaqaynaya uu magacaabo. Kaaliya waa Qaramada Midoobay oo kale iyo Maraykanka iyo waa maqasheen, waa boosas awood badan kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, kaaliyaha xogayaha guud ee Maraykanka. Marka waa awood badan yahay, laakiin si loo wada shaqeeyo oo bisada iyo jiir aynaan meel isugu xaraynin, waxaanu nidhi agaasimaha guud ha looma gacan banneeyo oo xaq ha loo siiyo inuu kaaliyayaasha la shaqaynaya, maadaama hawl xasaasiya ay hayaan in la siiyo. Arrimaha ka reeban agaasimaha guud oo xeerkana ku xusan waan sii xoojinnay oo waxaanu ku darnay inaanu yeelan karin bixinta ama dheefsiga gaarka ah ee hantida guurtada iyo maguurtada, waana sidaad soo jeediseen. Waayo waxaanu u diidannahay ganacsiba inuu shaqo awoodda uu leeyahay awgeed inuu shaqo ku yeesho. Waanu sii cuslaynay arrinta xasaanadda oo aad tidhaahdeen xildhibaanadunbaa shaqo ku leh. Qodobkuna habraaca qofka mas-uulka ah ama ka shaqeeya hay-adda uu ka sheekaynayo, waxaanu idhi mudnaan gaara ha la siiyo maadaama uu hayo sir ama arrin xasaasi oo culus, mar walbana qabashadiisa iyo agaasimaha guud ama madaxweynaha ayaa mas-uuliyiinta fasax looga weydiisanaya oy ku caddahay. Qodobka 7aad faqradiisa labaad oo aad ka doodeen waan soo laamaha dowladda wixii adeeg xuuraan ah noqonayso. Sidoo kale dadka qaarkii waxay soo jeediyeen Soomaali yahayda aan kusii adkayno inuu muslim yahay, marka waa ku darnay. Waxyaabaha kale ka reeban oo aada uga doodeen maadaama burburkii Soomaaliya kadib ay ama labada wadaniyadeed ama saddex afar baasaboor qofku inuu yeesho ama dhalasho ay xooganayd, laakiin shaqo xasaasiya uu hayo qofka mas-uulka ee hay-adda sirdoonku, waxaanu nidhi yaanu qaadanin dhalasho dal shisheeye isagoo gudanaya waajibaadka shaqo ee uu hay-adda u hayo, laakiin waxa uu inuu qaato uu fasax weydiisanaya agaasimaha guud ee hay-adda oo u oggolaanaya. Qodobada 7aad faqradaha 11, 12 iyo 14aad A B C oo isku noqnoqonayay waanu isku celcelinay, kuwii aanu aragnana siiqad fiican baan ku qornay, kii u baahan in meesha laga saare ee isku noqnoqosho dhadhanka xumaynayana waanu ka saarnay. Arrimaha dhaqaalaha ee hay-addu inay dhaqaalo yeelato oo qodobka 47aad oo 46aad noqonaya, waxaanu idhi si waafaqsan maalgashi waa yeelan kartaa, mashaariicna waa yeelan kartaa hay-addu, laakiin waa inay shuruucda maaliyadda dalka ay waafaqsan tahay. Habraaca magacaabidda oo aad ka doodeen, hal xildhibaan oonu ra'yigiisii ka tagnay ma jirto, oo tidhaahdeen baarlamaanku waa inuu ugu dambeyn ansixiyaa. Waxaanu la eegnay dastuurka iyo awoodda golaha wasiirada iyo madaxweynuhu leeyihiin, marka taasi waafaqsanuun in golaha wasiiradu soo jeediyo, madaxweynuhuna magacaabo, habkii xilka looga qaadayna ay ku caddahay baanu ku soo ururnay. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, doodiinnii run ahaantii waanu weelaynay, waanu tixgelinnay.
Waa derisnay, qodob qodob ayaanu isu dul taagnay, waanuna ku darnay akhrinta saddexaad ee hadda idin hor taalla. Sidaa og tihiin, xildhibaankii ugu horreeyeyna halkan kaga hadlay, horena loo sheegay, hay-addan taariikhdeedii markaanu dib u raacnay, 1970-kii ayaa xeer madaxweyne lagu dhisay. 53 sannadood ayay hay-addani dhisan tahay ama ay jirtaa oo aanay sharci ku shaqaynahayn. Baarlamaanka 11aad, xildhibaanada sharafta leh, wiilal iyo gabdhaba, waxaa nasiib u hesheen in hay-adda nabad sugidda qaranka maanta aada dabar iyo hoggaan u samaysaan, aada xakamaysaan. Haddii shalayto aysan xakamaysnayn, waxaynu nasiib u helnay oo aada nasiib u hesheen inaynu samayno sharcigii ay isku xukumi lahayd, sharcigii lagu xukumi lahaa, sharcigii lagula xisaabtami lahaa. Maanta kadib hay-addu ma noqon doonto awr dabar la'aan dhacay. Aragti sharci oo caana oo halkudhega ama falaasafad ah ayaa jirta oon rabo inaan idinla wadaago: Is not where we are, we want to be. Halkuu ina geenayaa sharcigan maanta haddaba? Wuxuu ina geenayaa, the law is where we want to be. Sharcigu ma aha halkaan joogno, waa halkay tahay in aan joogno. Halkaan joogi lahayn ee sharciyadda ahayd aynu ku dhaqmi lahayn ayuu maanta sharcigani ina geynayaa. Waxaanu markaa xildhibaanada sharafta leh ka codsanaynaa inaad noo ansixisaan, gacanta noo taagtaan, nagu taageertaan, hiil iyo hooba, afar faatixana noogu dartaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.